Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sameeyay caawa macmacaanka ciidan bilaabay shushumooyi. Waa kanaa qaybtiisii ugu horeysay, insha Allah aan sameeyay, iska fiiriya. Inta dambena waa arki doontiin insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socdo. Waatanaa sokorti sidaasay noqotay sida loo baahnaa waa marka waa kaasaa. Waxaan ku daraa kan. In la gediyaa fiican, laakiin hal gacan leelayaa, maxaa lagu gedinaya? Saxaabay, hal gacana ahay, waa soo gedgedinaa, waa soo noqonaya. Waa kaasaa, saas khatar u noqday. Wuu soo macnaha wuu soo sokortii iyo way isdhex galeen, ma jeediino? Hal gedis lee u dhiman. Hal maraa soo gedinaa, waa soo qaboojinaa, markaasaa idin tusinaa dhamaystirkiisa insha Allah. Iska fiiriya, waa kaasaa, waa la gedinaa, saxankaan lagu gedinaa. Sokorta xoogaa yar waxaan diidaa, kuma qalajinin sokorta, ma jecli in xoogaa yar ka daadato aan rabaa, kadibna aan ka yareeyo insha Allah. Markanahay iska fiiriya insha Allah. Shumoy kuleel waaye, weli ma uusan qaboobin. Laakiin shushumooleyna marooyaan ku dheh, saasaa laga dhigay. Soo dhawaada idinka waa le marka ya soo khatar u yahay ujeediimo, jilicna wuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas, iska fiiriya shumoy sida qurux u noqday. Shubka ugu horeeyay waaye. Shub markaan maqla, madax shubka Soomaali la soo xasuusanaa, saaxiibyaal. Kaya asiga dhanba laba shub loo ii noqday. Gaduud yaroo qurux badanaan ka dhigay, qurux. Waa kana, iska fiiriya. Yaa shubka labaad waa ku shubeynaa, nala joogo. Waa kana kii labaad, waa kana meeshaan oo yaalaa, asigaa lagu shubaa. Marka labaadna waxaan idinla soo sameynaa baalo baalo. Ilaahay la gacan managa dhiga saxaabe. Hah. Hooyaday markaan wax dubayo gacmahayga way ilaalin jirtay, way dhihi jirtay, "Waa gubanay adiga, sug anaa sameynayo." Wax kasta markaan sameynayo inaan gubtaa jirto. Yaa hadda laakiin waxaa waaye weynaada, hah, weynaadaa wanaagsanaada, ma maqasheen? Waaba la cabsanayaa no.
Sharaxaadda waa isku xambaari karaa, laakiin waxaan diidaa anoo sharaxaadiisa inay say hadda clear u tahay u ahaanaysa isku qaado. Bur waay, wax waa isriixaa, ma fahanteen? Yaa isriixoogaasaan diidoyaa marka inuu qash iga noqdo. Halkana laba shub oo noqday. Shubka kale waa isku soo noqonaynaa. Sokorta markii aan ku shubaayo insha Allah. Markaasaan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Halkaasa dabka hadda loo dheereynaa. Marka sokorta marka lagu sameynayo waa idinkula soo qabanaya. Qaybta kalena waa taasa, maasha Allah. Marka insha Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, caawa waxaan sameeyey, iga raali noqdo, waxaan sameynayay shushumow. Markaan wixii dhan sameeyey, saaf inaan dhaha la rabo maba dhihin bano, qasitaankii wixii dhan waa idinka baxay, waa ka xumahay. Burkan waxaan ka sameeyey, waxaan ku daray cusbo iyo bur khamiir la'aan ah. Kanaan ka sameeyey wax yar oo cusbo ah, hal qaando saliid ah iyo hal qaando sokor ah, si oo markaan dubayo ugu gaduuto. Sameyska sidaan u kuukuusay, sidaan u kuukuusay, waa idin tusiya xataa kuuskuuskan videoga horaan ku sameeyey, laakiin wuu iga baxay, seef ma uusan dhihin. Qaandadaana rabaa inaan ku sameeyo. Waa kaas, sidaas u qurux badan yaa arkaysiin. Sidaasaa u kuukuusanay leebisle, kadibna sidaasaa kan ugu sameynaysaa. Labadan qaanda u keensaday inaan ku sameeyo, laakiin tan xoogaa yar wuu weyn oo iga noqday. Marka kana iga fiican insha Allah. Kaasas waay, saliidiisa dabkay saaran tahay insha Allah. Markaan soo sameeyo kadib aan idin tusi doonaa. Waa ka xumaha wallahi, qasitaankiisana waa idin tusay, laakiin ma weli waxbaa si iga noqday, seef ma aanan dhihin. Marka gacanta saliid marsana waa igu dhigoyaa wax yar. Qaandadan saliidii oo dabka saaran aan sidaan usoo dhex geliya. Kaya easy sidaasaan u sameynayo. Ciida macmacaankeeda caawa bilaabo insha Allah. Caawa iyo habeen dambe inaan soo gabeeya rajeyna hadduu Ilaahay yiraa. Wax dhan kaas guriga sameyskiisa yaa dhiman, waqti waaye, ilaa nafsigaygaa dhiman. Marka insha Allah caawa iyo habeen dambe soo gabagabeynaa. Okay, sidaas quruxda badan ku sameeyay ila fiiriyo insha Allah. Okay, intaasaa sameeyey, sidaas aan sameeyey. Burkana waa kanaa, sidaas u jilcan yahay. Gacanteeda ka tusaale qaada insha Allah. Okay, saas u jilcan yahay. Saasaan lagu kukuusanay, yariiskaas ku kuusanaa, meeshaasaan dhiganaa. Okay, subxaan Allah, qasitaankii wixii dhan aragteen rabi caawo magbiim idin qornay, laakiin dhib male. Baalbaalo waan qas rabaa. Marka si iskan isku mid waayo kulleyto, meeshaas ka arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Caawa waxaa la sameynayaa baalabaalow. Shushumoogina waan sameeyey, haddana baalabaalow waa ku xigo. Baalabaalow waa kana iyo shushumooga isku mid waa qasitaankooda. Shushumooga qaybtii ugu horeyso qasitaankii yaa iga baxday. Marka waa kana, kastaas oo cusbo ah aan ku darayaa. Waxaan ku darsanayaa 2 qaando sokor ah. Bas markaan dubayo waxaan rabaa wax yar inuu ii gaduuto. Wax yar saliid ah aan ku darsanaya. Saliid waxaa waaye olive oil, kastaas yartaa ku darsanaya iyo galaaska biyo ah. Waa isku soo noqonaynaa, sidaa u qaso waa arki doontiin insha Allah. Wax yar isuga. Waa tahay, hadda waxa dubmaayo waa shushumoogi insha Allah. Baalabaalowgana waa arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hal qaybaan duba oo shushumo waa kana. Marka walay qaybtan waa qayb, qaybta kalena way arki doontiin insha Allah.